Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashaynu jecelnahayo, waa xilligii adaan oo kale aan idiin soo gudbin jirnay war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Waxaana warka u diyaara anigoo Cabdulqaadir Koronta. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allah awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo: Guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya uu shaaciyey meelaha ugu badan ee abaaraha iyo biyo la-aanta baasan ee ka jirta ee gobolada dalka. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xarigga ka jaray heshiis lagu dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay ku guuleysatay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Xisbiga Qaranka ee Somaliland iyo guddiga doorashooyinka oo kulan ka yeeshay halka ay marayaan diyaargarowga doorashooyinka ee ka dhici doona Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo golayaasha baarlamanka ayaa waxa ay kulan la yeesheen wafdi ka socday urur goboleedka IGAD, waxaana labada dhinac ay ka warbixiyeen kulanka kadib waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo loo doortay hoggaan ururkaasi uu yeelanayo 5ta sano ee soo socota. Kulan ballaaran oo looga sheekeynayay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay marxuumad xildhibaanad Saado Cali Warsame oo lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Xarun loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka da-da ah oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo nin la sheegay inuu markaasi soo xirtay labiska ciidanka qaranka Afghanistan oo markaasi rasaas dhimasho iyo dhaawac sababtay ku furay ciidamada shisheeye oo ku sugnaa xarun lagu tababaro ciidamada. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeena ugu door karoona. Goordhow iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.